Dhimashada labada marxuum ee kala ah Xamse Axmed Yuusuf iyo Huda Axmed Sheekh Faarax waxaa sababay baadhitaanka dhammayska tiran aynu ku sameynay oogada jidhka bini aadamkaa, wax nabaraa iyo wax sheegaya sun jidhka dibadda ka soo gashay oo la xidhiidha ama cunto ama dawo ay qaateen ama biyo ay cabbeen. Markaanu sii dhaadhacnay labada marxuum, waxaanu cadad ka qaadnay beerka, keliyaha iyo sambabada. Baadhitaan dhammaystiran. Baadhitaanka dhammayska tiran aynu ku sameynay oogada jidhka bini aadamkaa, wax nabaraa lagama helin ama jug caddaynaysa inay u dhinteen oo dibadda kaga timid lagama helin. Intaa markii aynu ka nimid, waxaanu baadhitaan ku sameynay dheecaamada jidhkooda, hadday noqoto wax alla wixii dheecaan ee bini aadam ku jira, hadday noqoto kaadidooda, kuwaana waanu ka weynay wax mukhaadaraada iyo wax sheegaya sun jidhka dibadda ka soo gashay oo la xidhiidha ama cunto ama dawo ay qaateen ama biyo ay cabbeen, taana waanu ka weynay labada marxuum. Markaanu sii dhaadhacnay labada marxuum, waxaanu cadad ka qaadnay beerka, keliyaha iyo sambabada, annagoo isticmaalnay cisbitaalka weyn ee Hargeysa qeybta pathologyga ama qeybta cadadka lagu baadho, oo runtii leh qeyb la yidhaaha telepathology oo ku xidhan cisbitaalka Roma ama Rome oo Talyaanigu inoo maalgeliyey. Marka sidan oo kale markaanu cadadka u baadhno, iyagaanu u dirnaa waxay annaga nala tahay, iyagana waxaanu weydiinaa taladooda ayaanu weydiinaa, taana way noo soo sheegeen. Marka wixii annagu aanu u malaynaynay unbay iyaguna nagu raaceen. Guntii iyo gebagabadii, dhimashada labada marxuum ee kale ah Xamse Axmed Yuusuf iyo Huda Axmed Sheekh Faarax waxaa sababay maadada la yidhaaha carbon monoxide oo ka soo baxday gaadhigii ay saarnaayeen, gaadhigaasoo excesska uu ka daloolay qeybta hoose ee gaadhiga. Gaastaa la yidhaahaa carbon monoxide waa gaas bini aadamka disha, xaddiga ay ku dishaana waa 150 ppm ilaa iyo 200 oo ppm oo loo soo gaabiyey parts per million. Marka hawadaasaa soo gashay, hawadaasi urna ma laha, qiiq la arkaana ma jiro, dhadhan la dhadhamiyaana ma jirto, color gooniya leedayna ma jirto. Marka qofku si yaroo fudud ayuu hawada u nuugaya. Marka hawada ka soo baxday gaadhiga ee carbon monoxide-ka ah ayay nuugeen. Muddada hawadaasi ay qofka bini aadamkaa ku dishaa waa 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo inta udhaxaysa ayaa laga yaabaa qofka nafta inay ka qaado. Marka waa hawo suna oo ka soo gashay gaadhiga. Markaanu gaadhigii dul tagnay, waxaa noo soo baxay ee aanu makaanika haysanay inuu dalool ku jiro ama uu dalooshamaa exesska gaadhiga, maadaduna ay halkaa ka soo baxday, gaadhiguna uu istaadhnaa. Calaamadaha labada marxuum ay yeesheen oo ay ka mid tahay mataga, oo ay ka mid tahay naqaska badan ee calooshooda ka soo baxay, oo ay ka mid tahay cidiyaha iyo hadday noqoto indhaha iyo hadday noqoto jidhka intiisa kale oo yeeshay midabka bluega ama purpleka ee la yidhaaho cyanosiska, oo ah oo caddaynaysa in oxygentii ay ka go'day. Maadadan la yidhaha carbon monoxide qofku waxay ku dishaa oxygentii dhiiggu uu xambaari lahaa bay diideysaa. Marka qulqulkii dhiigee wareegayay oxygentii bay xanibaysaa. Marka labada marxuum dhimashadooda waxaa sababtay suntaa la yidhaha carbon monoxide-ka oo gaadhiga ka soo baxday, waxaana ka go'ay oxygenta. Oxygentii markay go'dayna, xubnihii jidhka ee muhiimka ahaa ee multiple organiska ah oo dhan dhammaantood way failure ba ku dhaco, shaqadii bay joojiyeen, shock baa dhacay, shooggaasaa sababay dabeeto geerida. Waxaa jira warar badan oo la isdhex marayo oo sidan oo kale markay wax u dhacaan waxaa laga yaabaa qof warmooga ama aan dee aqoontiisuba aanay aada u sii buurnayn ayaa laga yaabaa dadka inuu isku diro. Wax badan baa bulshada la isla dhex marayay, laakiin runtii waxa weeyaan sababta dhimashadu waa taa. Waxaanu runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qoysaskii ay ka baxeenba halkan tacsi baan uga diraynaa in Ilaahay u naxariisto, innagana inooga daba naxariisto. Xiliyadan oo kale waa xilliyada qabowga ah. Marka xilliyada sidan oo kale qabowga u tahay, dad badani gawaadhida heateray shitaan, guryaha heateraa lagu haystaa. Gawaadhideenna inta badan ma dayac tirno oo qofna gaadhigii gawaadhi waxaynu soo iibsanaa inta badan second hand oo aan xaaladoodu aanay aada u fiicnayn. Marka xiliyadan oo kale in aada looga digtoonaado heaterkaa la shidanayo, dayactirka gaadhiga inaad Runtii lagu dadaalo in gaadhiga aan la dallacin muraayadaha, oo xataa haddii carbon monoxide ay kasoo baxdo, gaadhigu gaadhi socdo hawa soo gelaysa ay tahay, carbon monoxide wuxuu isku bedelaa carbon dioxide oo qofka biniadamka waxba ma yeeli karo. Laakiin dhibaatadu waxa weeyaan gawaadhidan la isku xidhayo ee runtii soo deynaya maadada la yidhaaho carbon monoxide. Marka dadkayga reer Somaliland waxaan runtii ku wacyigelinayaa in xiliyadan qaboobaha ay aad dee nafahooga u ilaaliyaan runtii iyo meelaha uu ka imanayo carbon monoxide-ku. Aad baad mahadsantihiin.